Ciidamadii dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargeen. Ciidamadii dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargeen. Nacabkaa daraa daandaamise oo daqaradii la dayaysanba.
Dib u soo noqdaa dulmihii hawshii weli doonaye.
Nacabkaa daraa daandaamise oo daqaradii la dayaysanba.
Dib u soo noqdaa dulmihii hawshii weli doonaye. Ciidamadii dalko.
Door kale waqiis.
Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko.
Door kale waqiis.
Ciidamadii dalko.
Soo dhigaan.
Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko.
Ciidamadii dalku.
Kala duubaniyo.
Ciidamadii dalku.
Darsi adagu dhiiga.
Ciidamadii dalku. Ciidamadii dalku.
Kala duubaniyo.
Ciidamadii dalku.
Darsi adagu dhiiga.
Ciidamadii dalku.
La wareegaysaan ciidankan maanta aanu idiin keennay. Ciidamadaasi waxa weeyaan ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimi aanu ka keennay beesha Guuleed Garaad, xaruntoodu wuur tahay. Manaha kii horreeyey, manaha kii u dambeeyey. Ciidankaasi wuxuu yimi meeshaa waxa ka dhacaya dib inay waxa isku jiro. Sidaasaanu Ilaahay ka rajaynayna, Ilaahay idankii. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihin. Laascaanood waxaa ka jira iyo rucbiga dusha ka saaran waa in deg deg aynu isla samayno.
Garaadadayadiiow, guddidayadii, ciidankaa idinkaanu idiin keennay. Saaka saaka niman baa halkan igala soo hadlaya, waxay lahaayeen orodoo halkaa iyo halkaa dhufayse kaa ah ku leexo. War lagu leexan maaye. Marka hore annaga ciidanka iyaga Guuleed Garaad haddaad maqashaan, horta waa barkad. Barkadna marka hore wuu idiin imaanayaa, meeshaad doontaa idinku geysta. Laakiin annagu waxaa naga go'an ciidanka iyagu inuu horaad warqad cad u taagteen, hataa nin waliba warqaddaa cad wuxuu ku qortuu leeyahay. Dee haddaannu ayda ku leexanno, maxaa noo qormaya? Yaa waxaannu rabnaa inaad noo qortaan xooggayaga iyo xiniyahayaga wey. Ciidankaasi laba jeeroo hore ciidamadii dee hubkooda iyo xiniyahooda iyo dhimashadooda dhaawacooda waa naga joogay. Ciidankan maanta yimid waa gurma, saddex ciidan buu kow ka yahay. Ilaa berri saasaad u taagnaanaysaan insha Allah. Hadda faan ma aha walla, ilaa berri waa taagnaanaysaan. Idinku ha naga wahsanina. Berrina ciidan kalaa aan soo dhowaynaynaa. Ciidankaas wuxuu iskugu jiraa tababar, aqoon, xirfad iyo buuraha Laascaanood rag ka dagaalami kara. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa ciidanka halkaa maraya 31 ka midi waa dhaawac ka soo noqod wey. Ilaahay baa mahad oo dagaalka yaqaana, dagaalka yaqaana, raggoodii u soo noqday. Waa farxad labaad weeye insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u sheegaynaa 18-ka Mey ama innagaa ku ciidayna oo xoro, waxaynu ururin doonnaa qashinkii rasaasta iyo fuuqyadii iyo maxaa la yidhaha qashinka baynu magaalo iyo guryihii duba baynu nadiifin doonaa, ama iyagaa Sool meel ka mida ku dabaaldegi doonaa. Labadaa mid weeye.
Isimada, guddida, Ciidanka iyo saraakiishii waday, odayaasha iyo waxgaradka la socda oo hawshaa isu xil saaray, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mahadalla kadib, beesha Guuleed Garaad, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay quluubtaa wanaagsan iyo sidaa aad u soo gurmateen in iyo idinna Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaynu ugu ducaysanaynaa, xaq baynu ku joognaa, xaq darro dooni mayno, xaq baynu ku soconnaa. Raggeennii baynu ognahay meeshuu maray. 15 sanaynu waxaynu ku jirray cuqdad iyo wax wax dilay aan la garanayn. 4-tii bilood ay naga maqnaayeen, laba nin baa Laascaanood ku dhintay. Labadii ninna labadii ninoo dilay baa la qabtay. Waxaa shardi ahaan jirtay bil kasta in nin mageyda ah oo bulshada ah in Laascaanood dhexdeeda masaajidada iyo laamiyada la dhigo, wax dilayna aan la arag. Waa waxqabadkii Somaliland, waa waxqabadkii Muuse Biixi iyo kuwii ka horreeyeyba. Wuxuu ahaa dilkeennu ahaa. Maanta waxaynu joognaa xornimo, in yar baa inoo dhiman. Intana Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu u gaadhno. Waxaynu ognahay odayaasheennii raadiyey inta badan nabadda oo raadiyey wada noolaanshaha, Cali Khaliif iyo meeshuu ku dambeeyey. Waxaynu ognahay kuwii iyaga la shaqaynayey ee mar walba raadinayeen wanaagga, oo ay ka mid ahaayeen ee Fagare ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sarkhaan ka mid ahaa, oo uu raggii rag ahaa ay ka mid ahaayeen, oo Inaadan Cadde ka mid ahaa. Waynu ognahay Fu'aadan Cadde iyo raggii la mid ahaa iyo Qaybe say u dhinteen baynu ognahay. Dayicii ay ku dhinteen, qaarkood guryaha laga soo helay iyagoo meyda, qaarna markii lagaga tegey oo ay dileen oo baabuur jiidhsiiyeen, Dhulbahante kalaa u gurmaday oo meeshii ka qaaday. Kuwa la joogaana saasay ku dambayn doonaan, oo hadda aaminsan inay la shaqeeyaan saasay ku dambayn doonaan iyaguna, haddaanay hadda inta goori goortahay ka tashan. Kulli waa wada farsamo wax lagu leynayey, tii halkan ka dhacaysa iyo ta halkaa ka dhacaysa iyo waxgaradkaba lagu leynayey. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka. Waxaan rabaa halkan inaan farriin ka diro. Farriintaa waxaan u dirayaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Muuse Biixiyo, waxaad gobolkan ka geysatay hore iyo dib waad og tahay. Maanta waxaa is hor fadhiyaa oo aad isku dilaysaana, waxaanu leenahay waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Caqligaagu ha shaqeeyo, garashadaadu ha shaqayso. Ilaahay haddaad taqaanid, waxa halkaa kuugu hadhay kala bax. Halkaa waxa kuugu hadhay si ummaddaasi u kala badbaaddo, halkaa waxa kuugu hadhay kala bax. Qaadan mayno oo yeeli mayno oo ma aqbalayno in ciidanku halkaas sii fadhiyo, maatada iyadana haad iyo hanraawo kaga dhergo'een meel aan bannaanada iyo dhulka kaga dhergo. Aqbali mayno cadownimada iyo ciilqabka kaa muuqanaya. Waxaannu ku leenahay dib isugu celi, dib isugu celi baannu ku leenahay. U tali ragga dhallinyarada halkaa joogta.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ciidankii Werwer ka soo guuray ee beesha Guuleed Garaad. Soo dhowaadaanu leenahay. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa saraakiishii iyo dhaqankii iyo cuqaashii iyo guddidii ka soo shaqaysay ciidanka. Intan faraha leeg abaabulkooda iyo keenistooda wax hawl yar ma aha. Garoonkana lagu saxayaa gurmada dagaaladii hore mooyaane, gurmadada dambe ciidankani inuu lambarwan yahay oo imtixaanka dambe lala sugi maayo. Raggani waxaan u malaya waa raggii odhan jiray markaysaba barwaaqa tahay, "Werwer baan geelal kaga imi, wiilalba ay soo direen, maxaan ugu warceliyaa?" Waxaad ku soo dhowaataan Laascaanoodoo dusan. Waxaad ku soo dhowaataan dagaal kii galaa oo ku dhintaana uu ehlu janno yahay, kii dhaawacmaana uusan dayacmayn, kii noolaadaana uu sharaf ku noolaanayo. Waxaad ku soo dhowaataan dagaalka meeshii aad ka geli jirteen oo diyaar idiin ah oo aad ka gelisaan. Waxaad ku soo dhowaataan cadowgii oo aanu u warhayno oo jilicsan daba iska raacintiisa. Waxaannu ognahay beesha tan ciidankeedu inuusan kani kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad midna uusan ahayn. Ay dadkii xabadda bilaabay ee gurmadka ku bilaabay markii horena degaanka beesha tani, waana reer Caymeed, waana reer Sool.
Waxaan u malaynayaa waxaad u timaadeen waad garanaysaan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, masaafooyin kulul baanu marinan iyo maadays korkiisaa magoolka u eg baa dhidid madoobayna waxaa loo maleegtay mijahaad milaygu joogaa. Waxaad u timaadeen dagaal kalgala. Insha Allah waxaynu u qoysgoynaynaa huunada iyadoo Laascaanood ay dusan tahay halkaas soo fadhido rabta inay dib cashuur uga qaado.